السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. ثم أما بعد. Walaalayaal, walaalayaal, maanta waxaan inoo hayaa qisa min qisasi alqur'aan, qiso ka mid ah qisooyinkii ku soo arooray uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inooga warramayo, uu inooga sheekeynayo, min fowqi sabci samaawaatin, iyadoo ka ahaatay oo kasoo degtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Fakulii washrabii waqarii caynan." Haddii aan aayaddaas akhriyay mar, qof walbo inaga mid ah oo maanta hadda idaawanayo wuxuu dareemi karaa aayaddaasi meesha ay ku socotay iyo qofka ay kusoo degtay. Alaa wahiya Maryama bintu Cimraan. Waa Maryama, waa Umma Ciisa, waa Nebi Ciise hooyadiisii Maryama, Maryamatu Alcadraa. Maryama, walaalayaal, wamaa adraaka man hiya Maryama? Maxaa ku ogeysiiyey? Maxaa ka taqaanaa Maryama? Maryama, walaalayaal, waxay ahayd Maryama gabar waxay ahayd mataqaanaaye isxasintay oo isdhoortay ayay ahayd. Bal fiirihii qisadeena halkan aan ka bilaabno. Malik Jibriil ayaa, Malakul Jibriil ayaa wuxuu u yimid Maryama binti Cimraan iyada oo markaasi ku sugan Beytulmaqdes, Beytulmaqdes, masaajidka ku yaalo dhulka Filistiin, iyadoo laga doortay hablaha ama gabdhaha zamankeeda jiray inteeda kale ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka doortay. Markaasuu wuxuu u sheegay inuu u hibeen doono walad, inuu Ilaahay u hibeen doono waladkaasoo zakiyan daahir ah oo nebiyan nebi ah, rasuulan rasuulna ah, oo mu'ayadan bilmucjizaat, mucjizooyinkuna ay ayidayaan. Fatacajabat, way yaabtay Maryama. Waxay la yaabtay sidee walad ama wiil uu ku ahaan karaa, uu ku imaan karaa, liannahaa lam takun mutasawija, xaas mayna ahayn, qof qabay ma leh, nin ma qabin, siduu wiil ku imaanayaa? Siduu wiil ku imaanaya? Markaasuu Malakul Jibriil wuxuu u sheegay biana Allaha qaadirun, Allah subxaanahu wa tacaala inuu awoodo, calaa maa yashaau, wuxuu doono, idaa qadaa amran, haddii uu doono arrin inuu xukmiyo Ilaahay, wuxuu keliya oo ku filan inuu dhaho kun fayakuun, oo waa uu ahaanayaa. Walaalayaal, Maryama binti Cimraan waxay ahayd qof ama haweeney aanan ka bixin, gabar aanan ka bixin masjidka ayay ahayd. Waxay uga bixi jirtay oo keliya marka dhiigga caadada ah uu ku dhaco unbay ka bixi jirtay. Ilaan waa dumaroo dumarka intiisa kale waxa ay qabaan oo kale qabtaa iyadu, ilaan malag ma ahan, waa bini aadan waaye, bashar waaye. Waxa dadka ay qabaane waxaa waaye wa ummuhu waxa waa way cuni jireen oo waa ay cabi jireen oo waa ay saxaroon jireen oo waa ay kaadin jireen, iyada iyo wiilkeeda Ciise labadaba. Kaanaa ya'kulaani acaam ayuu Ilaahay Qur-aanka ku leeyahay. Marka waxay ka bixi jirtay masaajidka xilliga xeedka ama dhiigga caadada ah uu u yimaado iyo xaajo daruuri ah inay u baxda mooyaane, masaajidka kama aysan bixi jirin, walaalayaal. Fa baynamaa hiya yowman, maalin maalmaha ka mid ah ayay waxay u baxday danaheeda gaarka ah. Markaasay meel keligeed ah ayay u baxday oo ay istaagtay. Markaasaa Ilaahay wuxuu u soo diray alruuxu alamiin Jibriil calayhi asalaam, Nabi Malakul Jibriil ayuu Ilaahay u soo diray. Markaasuu fatamathala lahaa basharan sawiyan, dad ayuu isaga dhigay, qof bashar ah, nin qurux badan, quruxlow ah ayuu intii iska dhigay. Ilan Ilaaha u ogolaaday malaa'igta waxay doonaan qofkay doonaan iska dhigi karaan. Markaasuu qof caadi ah, wiil yaroo qurux badan oo intii iska dhigay ayuu usoo bambaxay oo bannaanka u yimid. Markii aragtay ayay waxay tiri isla markiiba: "Innii acuudu biaraxmaani minka in kunta taqiya." Ilaahayga Raxmaanka ahaan kaa magangelayaa haddii aad tahay taqi, qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya haddii aad tahay. Faqad ra'ad, waxay aragtay, man samathu wa hay'atuhu alheyba waltaqwa, qof waxay aragtay hay'adiisa aan inaba caadi ahayn iyo taqwadiisa, Alle kacabsigiisa. Fastacaadat billaahi, Alle ayay magan gashay, minhu xaggiisa, wadakaratu bitaqwa Allah, waxay xasuusatay inuu Ilaahay ka cabsado. Markaasay waxay tiri: "Ilaahay ka cabsaniyahow." Markaasuu Jibriil wuxuu ku yidhi: "Inamaa ana rasuulu rabbiki liahaba laki ghulaaman zakiya." Anigu waxaan ahay rasuul Rabbigaa soo diray, wuxuuna ii soo diray Ilaahay in aan wiil daahir ah aan kuu hibeeyo. Markaasay waxay tidhi: "Annaa yakuuna lii ghulaam?" Siduu wiil iigu ahaanaya oo iigu sugnaanaya? "Walam yamsasnii bashar," qofba ima taabanin, basharba ima soo dhowaanin, gacanteeda ma taabanin. Siduu mataqaanaaye bashar bani aadambo wax mataqaanaaye lama sameynin gogol dhaaf, siduu mataqaanaaye uu walad ku imaanayaa? "Walam aku baqiyan," gabar mataqaanaaye jirkeeda ka ganacsatay ama xumaan ku kacday ama zino ku kacdayna ma ihiye, sidee ku dhici kartaa arrintaas iyada ah?
Markaasuu wuxuu yidhi: "Qaala kadalika qaala rabbuka huwa calaya hayin." Arrintu waa sidaas aan kuu sheegay, Ilaahay iyo Rabbi subxaanahu wa tacaalana arrintaasi waa ay ku sahlan tahay. Iyo walinajcalahu aayatan, inaan aayad ka dhigno dadka, inaan aayad uga dhigno. Wa kaana amran maqdiyan, arrintaasi waa la xukumay. Qadahaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ayaa laga qadiyey oo laga xukumay, waana arrin dhacayso. Wiilkan waa xamilaysaa, uurkiisa waa qaadaysaa, wuuna dhashanaya, waana dhalaysaa, waay adigoonan bani aadamna ku taabanin. Markaasaa Jibriil calayhi salaam waxaa la yidhahdaa wuu afuufay, wuxuu ka afuufay jeebkeeda, diraceeda jeebkeeda ayuu ka afuufay, macnaha dhinac ayuu ka afuufay. Markaasuu farjigeeda ayuu mataqaanaay ayay saas ku gaartay, sidaasi ayay ku qaaday ayaa la yidhaahdaa mataqaanaay Nebi Ciise calayhi salaam. Wallahu calaa kulli shayin qadiirun, Ilaahayna wax walba waa uu awoodaa. Idaa qadaa amran fainamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Wuxuu leeyahay wax walbo ahaa oo keliya wuu ahaanaya. Intaasaa kaga filan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Arrintii iyada ahayd Maryamo waa ay ku adkaatay, xataa inahaa qaalat, ilaa ay tiri qowlkeedii mashhuurka ahaa ee caanka ahaa ee ay dhihi jirtay markii ay u timid, markii ay foosha ay u timid oo ay u dhinacii iyo mataqaanay timirtii ay aaday, geed timireedkii hoostiisa markii ay fadhiisatay, maxay tiri? Qaalat: "Yaa laytanii mittu qabla haada wa kuntu nasyan mansiyan." Alla maan dhinto fooshaan ka hor, maan dhinto xanuunkan ka hor, oo qof la hilmaamay oo dhintay oo la iska hilmaamayo god la geliya maan noqdo. Xanuunka iyo mataqaanaa dhibaatada foosha ay leedahay waayo arrintaas iyada ah. Liannahaa taclamu, waxay og tahay oo ay ogeed, anna ahlahaa, ehelkeeda iyo qaraabadeeda, sayalukuunahaa bialsinatihim wayattahimuunaha bizina, inay carabkooda inay mataqaanaaye ku duqeyn doonaan oo ay dhihi doonaan gabadhii Maryamo ahayd waa ay zinaysatay, zina inay ku tuuri doonaan. Fa kaana alkurba calayha cadiima, kurbadaasi iyo murugadaasi ayaa waxay ahayd mid maskaxdeeda ku weyn Maryama binti Cimraan radia Allahu canha. Markaasaa farajkii Ilaahay xaggiisa uga yimid, walaalayaal. Min taxtiha anlaa taxzanii qad jacala rabbuki taxtaki sariya. Maryamu, ha murugeynin, ha murugoonin, maxaa yeelay Ilaahay hoostaada wuxuu yeelay, Ilaahay hoostaada wuxuu yeelay biyo iyo daad, cunug yaraaya mataqaanay ayuu yeelay. Ee wahuzii ilayki bijidci nakhla, geedka timireedka ah jirdiisa jiljil oo saas u luxlux, tasaaqad calayka ratban janiya, ha kugu soo dhacdhacdo timirta teeda jilicsan iyo teeda kaleba intaba ha kugu soo dhacdhacaan. Oo fakulii, cun, oo washrabii, cab, waqarrii caynan, ishaadana ku qabowso cunugan quruxdiisa iyo cunugan kuu dhashay. Ilaan hooyadu markii ay ilmaha ay dhasho ay saas ay u aragto, waa ay isheedu waa ay qabowsataa. Waqarrii caynan, fa imaa tarayinna min albashar, basharka haddii aad aragto axadan qof, faquulii, waxaad ku tidhaahdaa: "Innii nadartu lilraxmaani sawma", Ilaahay waxaan u nadray soom ayaan Ilaahay u nadray subxaanahu wa tacaala. Oo falan ukalima alyawma insiya, qof bani aadan ahoo insi ah maanta la hadli maayo dheh. Waxiina jaa'at Maryam calayha asalaam, Maryama markii ay timid qoomkeeda, markii ay u timid iyada oo wiilkeeda Ciise wadato, waa tii ay ku yidhaahdeen oo ay ku yidhaahdeen: "Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Yaa ukhta Haaruun, maa kaana abuuki imra'a sawin wamaa kaanat ummuki bagiya." Maxaa dhacay Haaruun walaashiisiiyey? Hooyadaa ma ahaan jirin dhillo. Maxay tahay cunugan intee ka keentay? Waxaan waxaad faracu leedihiin ma aheen? Maxay yihiin waxaan? Markaasay fa ashaarat ilayhi, wiilkii ayay farta ugu fiiqday oo ay tiri: "Aniga hayla sheekaysanina, wiilkaan la sheekaysta." Markaasuu wuxuu yidhi, waxay yidhaahdeen: "Sideen ula hadlaynaa? Cunug yar miyaan la hadlaynaa oo aan hadal gaarin? Maxay tahay jeesjeeskaana, Maryamo? Maxay tahay saa noogu jeesjeesaysid? Waaba kanaa wiilkii maba suginbo." Qaala: "Innii Cabdullaahi aataaniya alkitaab." Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay addoonkii Ilaahay. Aataaniya alkitaab, wuxuu isiiyey Ilaahay kitaabkii ayuu isiiyey. Wajacalanii nebiyan, nebina waa uu iga yeelay. Wajacalanii mubaarakan aynamaa kunt, wuxuu iga yeelay mid barakaysan oo la barakeeyey meel walba oo aan joogo. Wa awsaanii bisalaati wazakaa, wuxuu iga dardaarmay salaad iyo zako, maa dumtu xayan, intaan noolahay. Wa baran, wuxuu iga yeelay baari, biwaalidatii, hooyaday ayuu waalidkaygii wuxuu iga yeelay baari. Walam yajcalnii, igama yeelin, jabbaaran shaqiyan, mid madax adag oo jabbaar ah oo shaqi ah igama yeelin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wasalaamu calaya, nabadi korkayga ha ahaato, yowma wulidtu, maalinka aan dhashay, iyo wa yowma amuutu, maalinka aan dhimanayo, iyo wa yowma ubcathu xaya, maalinka la isoo saaraya anigoo nool, waa maalinta qiyaamee. Walaalayaal, qisada halkaasay ku eg tahay. Inta aan insha Allahu tacaala, inta aan qisadan qisa la mid ah aan la kulmi doono, qisadan cibrooyinka iyo waxyaabaha aynu ka qaadanayno, qof walba muslim ah oo dareemo leh waa uu dareemi karaa. Waa anigoo idin leh, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.